Qaybtood waxay ii arkaan inaan ahay qof qabyaaladiista ah, isnacay, baaba'ay, cudur haayo, cuqdad hayso, caloosha ka jiran. Qaybtood waxay ii arkaan nin waalan. Maanta ugu dambeysa basta ku qoslahay commenti, ninaa wuxuu igu dhahay $300 kuusoo diraya, dhakhtar aad isdaawey. Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Mawduuca maanta un baan dhiiri gelinayaa oo ahaa inaad awood u yeelataan inaad hadli kartaan madal kasta iyo gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan warbaahinta kusoo biiray 2009-kii. Waxaan jaamacadda ka bartay cilmiga public administration, maamulka iyo maareynta. Waxaan ahay philosopher ama falsafadyahan. Waxaan ahay dhiirigeliye si kale. Waxaan ahay dadka aragtidooda ku ad adag. Waxaan rabaa idinka inaan idiin sheegana waxa waaye, anoo cashirkiinaan dhiirigelinaya, inaad ku ad adkaato aragtidaada. Qofka marka uu rabo inuu bulsho wax u sheego oo uu bulsho la hadlo, waxaa muhiima hadalka uu bulshadaasi kula hadlaayo inuu ka leeyahay ujeedo. Tusaale, hadda aniga waxaa la isoo istaajiyey halkan, waa in hadalkaygu markaan idinka idinla hadlaayo ujeedo lahaadaa oo ah ugu yaraan inaan wax idinku shubo. Laakiin hadday noqoto aimless, inaan soo istaago anoo aan garanayn waxaan halkan u yimid, waxaan halkan ka laaban doonaa anoo aan garanaynin waxaan idiin sheegay. Idinkana waxaad tegi doontaan idinkoo aanan garanaynin waxaan idiin sheegay. Anigu aada Facebook waxaan ugu qoraa arrimaha qabiilka. Dadka qaar waxay ii arkaan qabiiliiste ama qabyaaladiiste, laakiin aniga isuma arko. Mar walbana qofka public speakerka ah waxaa laga rabaa inuu leeyahay ideolojiyad, aragti isaga hagaysa oo wadda. In ka badan 150,000 oo qof ayaa bartayda Facebooka ku xiran. Qaybtood waxay ii arkaan inaan ahay qof qabyaaladiista ah, isnacay, baaba'ay, cudur haayo, cuqdad hayso, caloosha ka jiran. Qaybtood waxay ii arkaan nin waalan. Maanta ugu dambeysa basta ku qoslahay commenti, ninaa wuxuu igu dhahay $300 kuusoo diraya, dhakhtar aad isdaawey. Waxaasi oo dhan aniga dadka opposite-ka ku ah aragtiyadayda, run ahaantii markaan arko waa farxaa, sababtoo ah waxaan u farxaa in waxa ay ii sheegayaan anigoo aanan ka caroonin, yacni ka xanaaqin, haddana ayan ibedeli karin. Sabab ideolojiyadda aniga igu jirto ee aan rabay inaan gado way ka weyn tahay aragtida qofkaas. Qofka public speakerkaana sidaasoo kalea la rabaa inuu leeyahay aim, ujeedo uu leeyahay. Anigu waxaan sheegaa qabiilka qofka xil loo dhiibo ama qofka xil laga qaado. Dadka qaarna qabiilkooda ma sheego. Kan aan ka taga qabiilkiisa maaha inaan garan waaye, laakiin uma arkin markaas inaan kuu sheego. Kan aan kuu sheegana inaan ammaanayo ama caynaayo kuguma sheego, ee waxaan kugu sheegaa ra'yul caam, wacyiga saxdaa ee Soomaalida ka dhex jira inuu yahay. Tusaale, maanta dhammaanteen hal aragti oo inagu wada jirto intiinaas oo nina uusan dhihi karin beenaa idiin sheegaya. Waxaan sugaynaa ra-iisul wasaare inuu madaxweynaha magacaabo. Automatically markuu ra-iisul wasaaraha magacaabo, waxaad isweydiinaysa waxaa waaye, yuu yahay ra-iisul wasaaraha? Waa xaqiiq qof walba qalbigiisa ku jirta, sida uu rabo waa inuu ogaado. Laakiin haddana qofkiya wuxuu ku leeyahay waa qalad. Aniga qabiilaan ka hadlaa, qabiilkauga ma hadla inaan qabiiliista ahay.
Dadku inay qabiilka jeclaadaanna ugama hadlo, laakiin waxaan uga hadlaa sida diinta ayna tiri. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waan idin abuuray, waxaan idiin qaybiyey shucuub, kadibna waxaan idiin saaray qabaa'ilo si aad isugu garataan oo isu aqoonsataan." Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: sakada markaad dhiibayso ama aad sadaqada dhiibayso, raadi aqrab alfuqaraa, ka kugu dhow qaraabada ee faqiirka ah ee aad sadaqadaas siin karto. In qaraabadaada aad soo dhaweyso, ehelkaaga aad soo dhaweyso, sida saxda ah loo qaato waa tan diintayna amrayso. Waxa aniga aan la dagaalamo waa qabyaaladda. Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. Qabiilka aniga haddii aan dhaho maanta reer Faaraxaan ahay, reer Cilmiyaan ka ahay, waa waxa ay diinta i tiri inaan sheegto. Tusaale, anoo reer Cilmiya haddaan dhaho reer Axmedeeyaan ahay, aakhiro waa laygu cadaabaya. Ilahi subxana wa tacala ugula xisaabtamaya. Wuxuu idhahayaa: anigu waxaan kaa soo saaray reer Faarax, ee sidee baad ugu dhiiratay inaad tidhaahdo reer Faarax ma ihi ee waxaan ahay reer Axmed? Sababtoo ah nasabkaygii aan lumiyey. Sambal, Nabi Maxamed sal alay waslam wuxuu soo koriyey Sayid binu Xaarith oo ah saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Wuxuu qabay Zaynaba bintu Jaxshan. Zaynaba waxay markii dambe ka mid noqotay ummahaat lmu'miniin. Nabigana waa loo sheegay sal alla alay wasalam inuu guursan doono haddii uu furo Sayid binu Xaarith. Aaday markay isugu dhibanaayeen labadooda. Zayid binu Maxamed lama dhahayo. Sababta Zayid islaantii uu furay nebigu u guursadana waxay ahayd dhaqan ama caado jirtay oo aan diin ahayn, laakiin diin laga dhigay in lagu baabi'iyo. Sabab, aniga wiilka aan soo korsaday ee aanan dhalin ee aan soo korsaday, gabadha uu qabo waysada way iga jibisaa, guurna waa ku geeyaa. Hadduu isaga furo waa guursan karaa. Sidoo kale gabadha aniga aan soo koriyey ee aan gurigayga kusoo koriyey ee laga yaaba iyadoo 2 sano jirto ama hal sano jirto aan korsaday ee aanan dhalin, wax yacni ii diidaaya ee xidid ahaana aanu jirin, waa guursan karaa. Waxaa laga yaabaa inay dhehaysay 15 sano aabo ama adeer, laakiin waa guursan karaa. Sabab, yacni dhaqankii diinta ah, sida saxda diinta ah. Annaga Soomaalida marka waxyaabo badan oo diinta ina amartay inaan samaynana waa iska indhatirnaa, uma samayno. Waxyaabo badan oy naga reebaysana waa ku dhiiranaa oo waa samaynaa oo waa ku dhaqanaa. WhatsApp aa isticmaalnaa. Haddii ina la tiriyo dhammaanteen, 99% qof walba wuxuu ku jiraa group qabiilka uu ka dhashay ay leeyihiin oo WhatsApp ah. Ugu yaraan admin hadduusan ka ahayn, member ka yahay. 1% halaa laga heli karaa qof WhatsApp isticmaala oo aan ku jirin groupka qabiilkiisa. Maxaa lagu qabtaa groupka qabiilka marka? Waxaa laga qaadaa qaaraan lagu bixiyo nin mujrima oo shaydaana oo dad dilay, dhiig uu geystay ayaa la uruurinayaa, qaybuu ka yahay inuu dhiibo. Ninkaasi berri wuxuu leeyahay: haddaad ila hadasho madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Wallahi taana taanaa loo dhiibaya, because wuxuu isku hadlaynayaa qabiilka adiga aad ka mid tahay ee WhatsApp groupka aad ugu jirto ee aad lacagta ku bixinaysa. Haddii uu dad dilo ayuu isku hadlaynaya. Qabiilka aad rabto marka adiga inaad igu qancisa aniga Shaasha ahaan oo aad tiraahdo Shaashaha iska dhaaf qabiilkaa qoraysid ee aad groupka memberka ka tahay, ma ahan kan la rabo, ma aha. Aniga kanaan rabay inaan reebo waa kaas. Maxaan u sheegaa, ugu celceliyaa dadka? Dadka marka wax lagu celceliyo, saddex arrinaa ka dhalata: inuu qofka la adapt gareeyo oo uu la qabsado oo ay la noqdaan wax caadi ah, inuu qofka naco, kiraahsado oo wixii oo dhan uu ka wada tago, iyo inaysan qofka waxba u dhimin oo sidii uu ka ahaa, ama inay yacni waxba isbeddela aanu ku dhicin. Sambal, waxaa yidhi wariyaasha usoo laabanaya. Idaacadaha waa dhegaysataan, telefishinadana waa daawataan. Wariyaasha qabiilada laandheeraha isu maleeyo khatarta, ani kulli waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya oo dhan inay wada laandheera yihiin.
Number one, laakiin haddii lay dhaho yaa si gaara laandheero u ah, me. Why? Ideolojiyadayda ii sheegaysa inaan laandheero ah, because ma aha ina anima ku qancaayo inaa adiga gadid, inaa adiga laandheeraysan tahay oo anaan kaa laangaabsanahay. Hal mid aan wada qaadano inaan wada laandheero nahay. Haddaad diidda, anaa qaadanayo inaan laandheere kaa laandheeraysanahay. Waa waxa la rabo qofka public speakerka ah inuu ku dhiirado mar walba waxa la rabo. Waayo, Soomaalidu waxay aada u jeceshahay isirka laga been sheego, inuu qofka dhaho waxaan ahay Carab, ilmo Nebi Maxamed aan ahay sal Alla alay wasalam, Xasan iyo Xuseen aan ku abtirsadaa, Abubakar Sadiiq aan ku abtirsadaa. Aad waxyaabay Soomaalidu uga hesho waayo. Laakiin aniga anoo aan ilmo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ahayn, ilmo Abubakarna ahayn, ilmo Xasan iyo Xuseenna ahayn, ayaan ku qanacsanahay inaan ahay Muslim Soomaali ah. Intaas ay deeqayso. Waay waa gabagabaynaa waqti ina hayo. Haddii aad ka mid tihiin dadka idhibsada, dadka qaar way la soo hadlaan, qaaskay la soo hadlaan, waqtigaan siiyaa dadka, waa la hadlaa, waa u sheegaa, waxaan dhahaa waxaasaan ka damacsanahay, u qaado. Haddii hadduu fahmana waa alxamdulilah, hadduu fahmi waayana waxaan dhahaa sida aan tayda kugu qancinaayo iigu qanci taada oo iga reeb adoon xanaaqin. Qofka markaa rabta inaa wax u sheegtaa, xanaaqin. Ani hadda haddaad cayso dadka, waxyaabaha aadka igu sii naceen waxaa ka mid ah qofaa i caynaayo, wuxuu soo qorayaa comment caaya. Waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 3 daqiiqo. Markaa qofka rabto inaad si fiican u cayso, Facebook waa isticmaashaan, waa qore, waa tire, waa qore, waa tire. Markaa rabto inaad qofka si fiican u cayso, markuu 3 daqiiqa, 2 daqiiqo soo qoro ayaan sameeyaa, waxaan u saaraa like. Sababtaan like-ta ugu saaray ma garanaysaan? Waxaan diidayaa qof juhdi igu bixiyey oo wakti qoraaya commentiga haddana inay shaki ka gasho, war ninkan aad caysay sababta kugu soo jawaabayo waxaa waaye kuma arkin. Laakiin markuu i arko inaan like u saaray, wuxuu dareemayaa inaan arkay wuxuu isaga iga sheegay. Laakiin waxaan dareensiiyey isaga sida uu isaga ila dhaqmay inaanan u dhaqmaynin. Marka gabagabo, haddii aad rabto public speaker inaad noqoto ama aad hadasho ama bulsho dhexdeeda aad ku dhex hadasho, saddex arrina lagaa helo. Marka koowaad, ideolojiyad adig ku hagayso, aragti adig ku hagayso oo kuu talinayso, ku dhahayso sidan yeel, sidan yeel, oo aadan noqon qof saan haddaa yeeshid amay saan dhacdaa, saan haddaa yeeshid ay dhacda aysan noqon. Aragti ku hagto waa inaad leedahay. Labo, waa inaad leedahay xooraansi, dhegaysi, la socod dadka dhexdooda ah, oo ah aniga maxaa layga sheegaya, maxaa aniga laygu xantaa, dadku maxay iga aaminsan yihiin, yaan ahay aniga. Weydii dadka adoo aragtidaada ay ku hagayso, maxay kaa caawinaysaa? Qof wuxuu kuu sheegayaa qaladaad, qofna wuxuu kuu sheegayaa ammaan. Ka qaladka kuu sheegayna qaladkiisa saxa u qaadanin, kan ammaanta kuu sheegayna ammaantiisa saxa u qaadanin, because labada way kugu tarax tagayaan. Kan waa khaldan tahay kulehna aragtidiisu kugu cabiray, wuu kugu tarax tagayaa. Kan waa saxan tahay kulehna aragtidiisu kugu cabiray, wuu kugu tarax tagaya. Laakiin kanna qayb ka qaado, kanna qayb ka qaado, kadibna aragtidaada ku qabo, sii soco ilaa aad ka gaarto meesha aad u socoto. Ugu dambeyn, si aan dhammaanteen u wada noqono dad wada wax wada fahma, Ilaahay ka wada baqa, aqbala aayaadka Qur-aanka ee Ilaahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamkaan karaameeyey. Dabcan dhammaan way karaamaysan yihiin, oo ma oran Ilaahay bar kamida bini aadamka ayaan karaameeyey, barka kale ma karaamayn kuma dhihin. Aan qaadano taas, qabiilkan aan u fahanno inuu yahay oo keliya inaan isku aqoonsano. Waxaan ku qanacsanahay inaan Soomaali ahay, Muslim ahay, Gasar ahay. I love my tribe. Waa idin salaamaya.